Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareeraysa iyo digniino culus oo kasoo baxaya Villa Soomaaliya, xilli xukuumadda Abiy Axmed ay shalayto is-hor istaag ku samaysay waftigii uu hogaaminahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirka Midowga Afrika ee shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa isku day is-hor istaag ah oo ay doonaysay in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka baajiso shirka Midowga Afrika ku samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminahayay. Xiisadda ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Dhanka kale, xukuumadda Abiy Axmed ayaa jawaab adag ka bixisay is-hor istaagga ay ku samaysay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidankii ilaaladahaa ee la socday madaxweynaha oo ay damceen inay kaga reebaan albaabka kore ee laga soo galo hoolka uu shirka Midowga Afrika uu ka furmay maalintii shalay ahayd. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay arrimaha badda iyo sidoo kaleeto xadgudubka dalka Itoobiya iyo wadamo waaweyn oo cambaarayn dusha uga tuuray dalka Itoobiya iyo damaca guracan ee ay doonayso in ay ku qaadato badda Soomaaliyeed. Dhanka kale, wariye Soomaaliya oo caan ah oo u shaqeeyo warbaahin lagu magacaabo Channel 4 oo Ingiriiska ka soo baxdo ayaa maanta lagu xidhay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Haddaba muxuu yahay dembiyada uu galay wariyahaasi? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobadaasi ayaynu faahfaahin doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka adduuna soo gadha, like saara, share gareeya, fogeeya, meel ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay xiisada dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa tan iyo xilligii uu soo baxay heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya ay la gashay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Bil ka hor ayay ahayd xilliga ay gaadheen heshiiskaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Dowladda federaalka ayaana marba marka ka dambaysa qaadaysay tallaabooyin ay kaga soo horjeedo heshiiskaasi ay Itoobiya la gashay mid ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bishii ugu dambeysay baa tallaabooyin culus oo diblomaasiyadeed qaadahayay oo uu kaga hor imaaday heshiiska iyo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda Soomaaliyeed ee ku taala gobolka Awdal ee deegaanka Somaliland. 24-kii saac ee ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalahayay shir madaxeedka Midowga Afrika oo tegay magaalada Addis Ababa ayay xukuumadda Abiy Axmed ku samaysay is-hor istaaga ay doonaysay in ay kaga baajiso ka qaybgalka shirka Midowga Afrika ee maalintii shalaheed ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhaga adeygay is-hor istaagaasi xukuumadda Abiy Axmed ay kula kacday ee ay doonaysay in ay kaga baajiso ka qaybgalka shirka Midowga Afrika ee maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay. War qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana lagu sheegay in wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu ay ka meel dhaliyeen ama ay ka meel gaadheen ujeedkoodii iyo safarkoodii ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee ahayd ka qaybgalka shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Balse waxyaabaha ay ku dhaqaaqday xukuumadda Abiy Axmed ay tahay waxyaabo lid ku ah qawaaniinka caalamiga, xeerarka Midowga Afrika, islamarkaana aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u soo jeedinayso madaxda Midowga Afrika in laga raro ama aan lagu kalsoonaan karin xarunta Midowga Afrika inay ku taallo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa si weyn loogu cambareeyey habdhaqanka xukuumadda Abiy Axmed ay kula dhaqantay wafdigii uu hogaaminahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa maalintii labaad ka socdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana is-hor istaag lagu sameeyey xilligii uu bilaabanhayay shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika, iyadoo dhanka kalena ciidamo Etoobiyaana ay ku cadaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay ka hadhaan ciidamada ilaalada, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanku ay sii qaadaan oo ay geliyaan hoolka uu shirku ka socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u diiday in ciidamadiisa ay ka hadhaan oo kuwo Etoobiyaana ay raacaan, isagoo si cad ugu sheegay in uusan amnigiisa ku halaynaynin ciidamo Etoobiyaana, islamarkaana ciidamada uu watay ee Soomaaliyeed ay la gelahayaan gudaha hoolka ee uu ka socdo shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cali Balcad, ayaa si adag uga jawaabay falka ay xukuumadda Abiy Axmed kula kacday wafdigii uu hogaaminahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo faahfaahin koobanna ka bixiyey hanaanka xukuumadda Abiy Axmed ay ula dhaqantay wafdigii isagu uu ka midka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu hogaaminahayay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baaqiyo kala duwanna waxa uu diray Midowda Afrika iyo sidoo kaleeto beesha caalamka, oo u ogeysiiyey in aan la isku hallayn karin in xarunta Midowda Afrika ay ku taalo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inta Etoobiya ay wado falalka guraacan iyo sidoo kaleeto hanaanka xadgudubka ee ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya ee dhuleed iyo sidoo kaleeto badeedba. Shirka Midowda Africa weli waa uu socdaa, wax natiijana weli kama soo bixin. Madaxduna waxay wadaan jeedinta khudbadahooda iyo aragtiyaha ay ka qabaan xadgudubyada iyo sidoo kaleeto xiisada Etoobiya iyo Soomaaliya. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebaydmo. Dhanka kale, magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa maanta lagu xidhay wariye caan ah oo Soomaaliya oo u shaqeeyo warbaahin caan ah oo fadhigeedu uu yahay dalka UK oo lagu magacaabo Channel 4. Wariyahani ayaa lagu magacaaba wariye Jamaal Cusmaan, waana mid bilihii ugu dambeysay ugu hadal haynta badnaa wariyaasha Soomaalida ee ka howlgala dunida dhammaan. Wariyahani ayaa waxa uu kusoo caanbaxay barnaamijyo uu u sameeyo kooxaha khawaarijta oo u muuqday xaysiin uu markaasi iyaga u sameynahayay. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa horey looga soo tarxiilay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana joojisay booqasho uu ku tegay magaaladaasi, isagoo ugu dambeynna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka tarxiishay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa lagu xusuustaa barnaamijyo saacado soconahayay oo bilo ka hor uu u diyaariyey kooxaha khawaarijta oo u muuqatay xaysiinkaasi oo lagu diyaariyey magaalada Jilib, islamarkaana ay ku soo bandhigeen kooxaha khawaarijta waxbaridda ardayda iyo sidoo kaleeto xuduudda ciidan, tababaridda awoodda ay leeyihiin hubka iyo sidoo kaleeto nolosha ay ku nool yihiin deegaanada ay iyagu ku sugan yihiin iyo sidoo kaleeto ciidankoodaba nolosha ay ku nool yihiin, taasi oo dowladda federaalkuna ay u aqoonsatay in uu yahay xayisiin la doonahayo in lagu kasbado da'yarta Soomaaliyeed oo kooxahani ay ku biiraan. Jamaal Cusmaan ayaa sidoo kaleeto lagu xusuustaa muuqaal uu horay uga sameeyey magaalada Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool, taasi oo maalintuu sameeyey maalintii ku xigtayna ay kooxaha khawaarijta weerar lixaad leh ay ku qaadeen oo halkaasi dad shacaba oo tiro badan ay ku laayeen. Jamaal Cusmaan ayaa inta badan Soomaalidu waxaa la rumaysan yahay inuu yahay sirdoon u shaqeeya kooxahan khawaarijta ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, isagoo markaasi adeegsanaya kaarka caalamiga ee warbaahinta Channel 4 ee dalka UK uu ka haysto. Waxa uu sidoo kaleeto Jamaal Cusmaan uu maalmo kahor boggiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku taageerahayo abwaano u goostay kooxaha khawaarijta oo uu ka mid yahay Abwaan Gamaadiid iyo Abwaan Nageeye Cali Khaliif, oo isagana bil ka hor u goostay kooxdan khawaarijta ee ka dagaalanto gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, Jamaal Cusmaan ayaa booqasho uun horay u shaacinin ku tegay magaalada Garowe, waxaana halkaasi ku qabtay ciidanka sirdoonka ee Puntland oo weli gacanta ku haya. Baadhitaan xooggan ayaa ku socda, su-aalo ayaana halkaasi lagu weydiinayaa, lamana garan karo in Puntland ay tarxiili doonto sidii horeyba ciidamada sirdoonka iyo nabadsigidda qaranka Soomaaliyeed ay uga tarxiileen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana nala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaana waa Warsama Media. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa amaana Allah.